Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka soo laabtay socdaal uu ugu maqnaa dalkaasi Jabuuti, wadahadallada ay ku lahaayeen isaga iyo dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu ka hadlay xadhigga muwaadin u dhashay dalka Somaliland, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim, oo muddo 6 sano iyo dheeraada ku xidhnaa dalkaasi Jabuuti, kadib markii loo dhiibay ciidamada dhinaca ammaanka ee dalka Jabuuti oo dhinaca sirdoonka labada dowladood ay tuhunno arrimo la xidhiidha ku qaadeen. Hooyada dhashay wiilkaasi, Faadumo Ciise Fariid, oo dhowaan ka hadashay arrintiisa, ayaa si murugo leh ugu baahisay warbaahinta. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhacdada wiilkaasi ay ka wada hadleen dowladda Jabuuti, isagoo si diblomaasiyad leh uga hadlay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu xusay in faylkiisa dhinaca loo haysto dib loo eegayo.
Waxaa jira nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo 7 sano Jabuuti ku xidhnaa, oo arrimaha falalka argagixisaa u xidhnaa, oo tirsanaya cadaalad darro inaan xukuumadii tiisii helin. Waanu kala hadlay dowladda Jabuuti, feerkiisii dib baa loo furayaa, insha Allahu sida natiijo wanaagsan ku gaadhay.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay oo uu ku dheeraaday shirka ay wada lahaayeen isaga iyo dowladda Soomaaliya madaxdeedu, kaas oo ay qayb ka ahaayeen dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo dowladda Maraykanka oo safiirkeeda u jooga magaalada Muqdisho uu qayb ka ahaa shirka, iyo weliba Midowda Yurub. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in ay shirkaasi tafaasiil dheeraada kaga bixiyeen maraaxilka guud ee ay Somaliland soo martay iyo qadiyadaha u dhexeeya dowladdii ay isu darsadeen sida bilaa shuruudda ee Soomaaliya, isagoo madal caalamku joogo oo wakhtigan si weyn dabada looga riixaya in wadahadalka lasoo gunaanadana ku sheegay in ay ku garnaqsadeen halkaasi, qodobo fara badanna ay soo bandhigeen. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in wadahadalladu sii socon doonaan. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saddexdii cishe u dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodeedu soo dhigtay, madaxweyneyaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey in la yidhahdo arrinta waa culusta. Markii horreysa in la garabsado arrinta waa culusta. Hadday culus tahayna oda dhacmad sida u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaan weydiiyey xaggeenu ka bilowna? Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta ha la fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doona. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatay haba weynaatay, haddaan kuwii hore la fulinayn, maxaa tuduma laga bilaaba? Sidii baa lagu guddoonsaday. Waxaa loo saaray guddi wasiiraha. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oon idiin sheego guddidaa wasiirada ah iyo adna oo wasiir karroona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii uu aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka lagula socday iyo wasiiradii shanta halkan fadhiya. Maxamed Biixi baa shirkaa ku jiray oo isagu Nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u adag. Waxaa hubaala shanta halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaad, saddexdii cisho u dambeysay 9-ka markay bilaabaan, habeenkay ugu soo horeeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la calaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aada uga dhegsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaan odayaal noqono waar balukaadiya dee degdegi mayne, innaga haddaan lahayn balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaaday. Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waa rugoonsan, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago oo yidhi maya, waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegay. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntahay oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa, sida loo kala garnayay waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah.
Iyo waqtiyada la isu qabtay. Markii hore ee arrintan la weydiiyena waxaanu ku gallay, ma doonayno shir inta laisu yimaado la islaamo walaal walaaleena kala tagee. Haddii hawsha loo gelayo si dhab ah oo muddaysan oo mid walba waqtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiye ama ha la isku diiday, si dhaba loo wada hadlayo, diyaar baanu. Laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu cid sawir lagu tusaayo iyo tu maxay ahayd mudahanaah iyo midna ma rabno. Horta shirka nuxurkiisu waa kaa, waanu soconayaa. Marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin, tii dhaqaalaha oo ka dharagsan tihiin oy soo taageen nima meesha jooga, war dee annagaa dowladdii dhexa, annagaa caalamka la midna, idinka lagama ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa ula tag, annagu idinama wayne, annagu annagaa iska madax banaana. Ta caalamka ka soo joogsana taasay ahayd oo ay si dhaba ugu yidhahdeen qolada wax bixisa Maraykanka ku wareeya, annagu Soomaaliya oo dhan baanu wax siinaynaa, haddii deyn laga saamaxana Soomaaliya oo dhan, Soomaaliyadii hore oo dhan isku jirta wax siina. Haddaydaan heshiis ku ahayn socon mayso. Sidaa u qaybsanaysaan iyo sidaa ulaabaysaan dee idinka heshiisaa ka heshiiya. Marka waa la iskala soo gudbay. Anaa dadkii doortay dee ictiraaf aho, innagaas ba ictiraafsan dowlad baynu. Waxaan kolkaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtii ku dhacday, oo iminkana aanu baahnayn inay halka fadhiyaan, horta yar seexdaan ilaa saacadaha hore maanta ayaan soo jeedinaya. Halkaa markaa ka gudbo, dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamkaa mid baynu ka rabnaa, Somalilandna mid baa laga rabaa. Qoladaynu ishayno waxba kama rabno, Xamar ma wada hadlayno, waynu ishaynaa, waynu iskhilaafsannahay, waynu kala fognahay. Caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadeynaynu caalamka gaadhsiinaynaa. Waayo caalamku dadka isqabta wuu kala saaraa, ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad. Markaa caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkan aan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso. Waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaanu u sheegaynaa laba dowladoodoo istogay baanu hano ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisanay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeye siiseen oo brotocolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidlaa nagaga tageen, annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oon ka wada hadalno. Horena taasaanu haddana taasaanu taagan. Waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato, marka adiga waxaa kugu xidhan adduunka caalamku bixinaya aanu odhanay anaa ka mas-uula. Intaa Muqdisho xukumo hadduu xukumoba ayun bay ka mas-uul yihiin, laakiin Somaliland caalamku way ka sugaysaa waxay ka mudan tahay. Somaliland mid baan leeyahay, qaran baynu nahay. 30 sano ayaynu Somaliland qarannimadeeda dhisay inaynu dowladdu dhisano. 30 sano ka horreeyana dagaal baynu ku jirray, habad leh oo dumis leh oo dhibaato leh oo af leh oo xadhig leh oo muran leh, ilaa maalintii la isku daray, habeenkii la isku daray ee Aadan Cadde la dhaariyey, inagoo niyadsan oo aynu nidhi biqe wax walba wada qaato walaalnimada iyo shantii Soomaaliyeed doona. Waxaa yaab lahayd markuu Aadan Cadde habeenkii khudbaddii akhriyay, mudaharaadkii ka dhacay ee iyaga gudahooda ka taagnaa oo 13 ku dhaawacmeen, saddex ku dhimatay, 300oo loo xidhay, oo dadkii martida u yimid 400 ee wafdi ahaa ay ka yaabeen. Dabkaynu maalintii galnaa ilaa maanta aan taagana. Marka waxaa la rabaa habkaynu kaga bixi lahayn Somaliland. Somaliland waxaa laga rabaa si aynu u gaadhno guusha oo nimankaa inaga oo siman u wada hadalno oo ay ku soo noqoto halkay lixdankii ahayd ee aynu wada lahayn, ee aynu wada dhisanay, ee aynu maantana wada leenahay, ee wixii dhexdeena aynu ka saxayno. Waxaynu u baahan nahay dhowr qodob baa lanaga rabaa. Ka hore waa nabadgelyo. Walaalayaal, caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno haddaynu maalin walba berkad iyo ijaar isku layno oo maalin walba gurmad reeraad ku jiro. Dowlad ma doonayno, ma doonayno. Dee taa waa inaynu bedelnaa. 1958-kii Ingiriisku wuxuu yihi, haddaad nabadaysaan oo dagaalada culeynka xoolaha reeraha joojisaan, gobonimaduna waad siinaya. Tii baana la fuliyey. Maantana waxaad moodaa in nin qori la cararaya iyo wax yaroo bilaa micno ah maalin walba miidiyaha laga sii daynaya, dadkuna u dhimanayo. Yaa dad soconaya wax siinaya? Dee Dad xabad suwadsa yaa la hadlaya. Taa waxaanu leenahay, haddaanu ceelalyo tagnonu adduunkii la soo hadalnay, walaalayaal, horta nabad aynu ku wada noolano, xalkeenna caqli aan ku dayno oo ha la daayo qabaa'il hebla ay tiraysa, qabaa'il hebla ciidan isu urursatay.